Intii wax badan la sugayay ayaa ugu dambeyn saaka la joogaa, waxaana duco iyo dardaaran la isugu daba dhigayaa Odowaa Yuusuf Raage oo ugu dambeyn maanta kursiga xoogga dalka looga hogaamiyo ku fariisanaya, amaradiisa si rasmi ah u shaqeynayaan, furintana ku wajahan. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa safarada ugu horreeya jananka halka uu ku bixin doono ama sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ee waxaad soconayaba. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku wajahan furimaha dagaalka xilli maanta Muqdisho ay ka soconayso munaasabadda uu xilka kula wareegayo, waxaana xilka ku wareejinaya taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadda hadda ka soconaysa Muqdisho waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale, waxaana duco iyo sidoo kale dardaaran la isugu darayaa Odowaa Yuusuf Raage. Maanta wixii ka dambeeya amarkiisa ayaa ka socon doona gudaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah, waxaana uu ku fariisan doonaa kursiga laga hogaamiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale jananka waxaa la sheegay isla toddobaadkan ama toddobaadka soo aadanba inuu ku wajahan yahay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, oo uu doonayo in markan dagaalka halkaas uu kasii dhaqaajiyo oo uu gaaro Ceelbuur iyo deegaano kale oo hadda ka maqan gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Hadda meesha ay wax joogaan waa ay wanaagsan tahay, waxaana meesha laga saaray weeraradii afjarka ah ee kooxda Al-Shabaab ku qaadi jirtay fariisimaha ciidamada dowladda, laakiin waxaa jira dhul ballaaran oo weli ka maqan gacanta ciidamada dowladda oo Odowaa laga rabo in kartidiisa iyo dadaalkiisa uu ku miro dhaliyo in dhulkaasi gacanta Al-Shabaab laga saaro. Jananka ducada iyo dardaaranka Ilaahay ha u aqbalay ayaa la leeyahay si uu ugu guuleysto mas'uuliyadda adag ee loo saaray. Rajo badanna waxaa ka qaba in wax badan uu soo kordhin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba. 10-kii Oktoobar waa 10-kii Nofeembar ee sanadkan 2024 oo ahayd markii xilkan loo magacaabay, waa la yaabay baraha bulshada oo isaga ayaa qabsaday. Maanta uu xilka la wareegay sidoo kale si weyn ayaa maanta baraha bulshada looga hadlayaa. Jananka Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maxaad u rajaynaysaa kadib shaqagalka rasmiga ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Aragtida faalmaasan.